Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan waa mar kale iyo barnaamijka Faallada Warka aad kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV stuudiyaha aan ku leenahay magaalada London. Laba saacadda markay saacaddan soo dultaagto waxaad nooga barateen waa barnaamijka Faallada. Barnaamijka Faalladan qodobada aan caawa idinkugu hayo waxaa ka mid ah: qaar ka tirsan beelaha dega Shabeellada Dhexe ayaa cabasho ka muujiyey qaabka loo soo xulay guddiga farsamada ee maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Garabka haweenka Kulmiye oo taageeray madaxweynaha Somaliland magacaabista wasiirada cusub. Wasiirka howlaha guud iyo guryeenta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Cismaan, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnabo raalli ka ahayn in la dhisto dhulka danta guud. Qodobadaas ayaan daawadayaal idinkuga hayaa caawa barnaamijka Faallada oo aad alaaba kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV studio ku leeyahay magaalada London. Idinkana waxaad naga soo wici kartaan khadka telefoonka si markaasi fikradihiina aan u kala qaadano. Qodobka ugu horeeya oo aan jecelnahay daawadayaal inaan wax ka taataabano aan ku horumarno waa qodobka ah: qaar ka tirsan beelaha dega Shabeellada Dhexe ayaa cabasho ka muujiyey qaabka loo soo xulay guddiga farsamada ee maamul sameynta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Qodobkaasi ayaanu jecelnahay daawadayaal inaanu ku horumarno. Bal daawadaha ugu horeeya ee khadka ku jira, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Bal magacaagii halkaa naga soo waceyso?
Walaal, magacaygu waa Mahad Ajuuke, Norweyan ka socaa.
Mahad Ajuuke, waxaan umaleynayaa markii ugu horeysay. Kusoo dhawow Faallada Royal.
Dabcan, insha Allah, laakiin waan rajeynaya inaan kastam ka noqdo, Ilaah haduu yiraahdo. Waa ku dhawo walaal, aada umahadsan tahay.
Waa gartay. Bal Mahad, qodobka aad rabto, qodobada aan soo qaadanay ilaa saddex qodob ayaan soo qaadanay, kee ayaad isleedahay haddii aada la socotay?
Ina qodobka masalan ku hormaro, gobolada Hiiraan iyo Shabeellada midoogooda in la midoobo la rabo amba maamulka loo sameynayo.
Waa gartay, beeladaga.
Walaal, Marka hore beelaha cabanayo runtii waxaa la dhihi karaa wax badan xaq laga galay, maadaama dhibaato fara badan ay iska jirto Soomaaliya. Horumarka ugu ballaaran inay horumarka ugu badan inay gaarta la rabay, amba cadaalad darrada ka jirta ay tahay beelaha qaarkood oo aada iyo aad macnaha xoogaay cagta lagu reebo. Runtii wax wanaagsana ma ahan. Waxaa laga rabaa dadka in la wada simo. Waxay Soomaaliya ay ka hadda horumar ka gaari la-dahay waxaa la dhihi karaa waxaan horta waxaa kow ka ah 4.5 wax loogu magacaabo. Waxaas waaye waa eedaan qayb ka ah. Haba ahaatee dadka beelaha degan Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, beelaha qaarkood waxaa la dhihi karaa macnaa aada iyo aad xaqdarro badana laga galay. Wax haboona ma ahan. Goormay Soomaaliya toosi doontaa? Waa markii waxyaabahaas laga baxo, Cabdiraxmaan.
Waa gartay. Waxaa la magacaabay maanta waa 14 xubnood, waa guddiga farsamada. Runtii beelahana waxay sheegeen inaysan ku jirin, cabasho ka muujiyeen. Markii ugu horeysana ma ahan, marar badan ayay soo baxeen arrimahan oo kaleeto in laga cawdo maamul meel kasta uu ka jiro. Sidee ayaad isleedahay waa loo gudbi karaa in markaasi qolo lagu xadgudbo oo xaqeeda aan la siin?
Cabdiraxmaan, horta cadaaladda in la simaa loogu gudbi karaa. Macnaha xoogaa maadaama wadankeena uu 100% oo muslim yahay, waxaa loo baahan yahay cadaaladda in la simo. Maxaa yeelay adduunya sideeda waa laba beri. Haddii maanta aa wax magacaawdo, qofkii aa magacaawday hadduu ugu bato 3 amba 4 sano uu jiraa, kadibna waa xilka waa ka deganaa. Waxa waaye magacana waa iska dhaantay. Marka dadka mas-uuliyiinta wax magacaabeen amba wax magacaabayo inay beelaha ay xuquuqdooda simaan, macnaha sida cadaaladda ay tahay. Maxaa yeele waa dadka dad muslimiina waayo. Haddii oo macnaha la reeb maranaya waa saan in lagu jira u badan tahay. Mida kale, haddii aan usoo noqdo beelahan, Cabdiraxmaan, markii koowaad ma ahan, markii labaad ma ahan, wax badana cagta lagu celiyey. Marka wax haboon ma ahan. Weliba xataa intaana maamulkan hadda la magacaabin iyay waxay dhahayeen anaga macnaha maamulna lama siinin, wax muuqdana lama siinin. Hadda guddigan la magacaabay macnaha kama muuqdaan. Marka goormay Soomaaliya horumar gaari doontaa? Macnaha waxaa dhihi lahaa
Beelahan mahado waxay tahay bal sidee loogu gudbi karaa ayaan rabnaa bal inaan ogaano.
laga saayo amba cag in xil fiican la siiyo. Waxaa loogu gudbi karaa, Cabdiraxmaan, waa ku celcelinaynaa, macnaha xoogaa kitaabka Allah in la fiiriyo, cadaalad daradana laga baxa loogu bixi karaa.
Waa gartay. Qodob kale maa jiro aad rabta inaad ka hadasho aan kaas ahayn?
Waa mahadsan tahay. Dad badana macnaha qadka noogu soo jira, Cabdiraxmaan, intaasaan ku ekaana walaal.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Mahad Ajuuka oo inaga soo wacayay Norway. Waana qodobka ugu horeeyey aan falanqeynay, annagoona jecel in muuqaal ahaan aan idiin soo deyno beelahaasi oo ka cabanayay runtii in maanta wareegto kasoo baxday Xafiiska wasiirka arrimaha gudaha, wareegtadaasoo kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa lagu shaaciyey magacyada guddiga farsamada maamul sameynta labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Wareegtadan ayaa lagu shaaciyey magacyada 14 xubnood oo laba ka mid ah ay dumar yihiin, lamana oga sababta keentay in guddigan farsamo oo lagu waday inuu noqdo 31 xubnood loo soo yareeyey oo laga dhigay oo keliya 14 xubnood. Waxaanu jecelnahay bal daawadayaal inaad muuqaalka daawataan beelahan ka cawanayo, kadib dib ayaan isugu soo laabanayna, qadka teleefoonadan waan idin fureynaa.
Kulankani ay soo qaban qaabiyeen odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada beelaha lixda Shiidlo ayaa waxa ay si wada jir ah uga hadleen in ay qaadacsan yihiin qaabka qaybsiga guddiga farsamada dhismaha maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madasha ayaa waxaa khudbado kooban ka jeediyey qaar ka mid ah odayaasha, dhallinyarada iyo weliba haweenkii ka qayb galay kulankan.
Waxaa halkaa iskugu nimid waxyaalaha la sheegaayo oo dhalanteedka u qaadanay inaan rabno inaan xaqayna qaadano, xaqan ku leenahay inaan qaadano. Xaq islaameedna ma rabno, laakiin xaqayna inaan ka tagna ma rabno. Si kasta oo aynu qabtay inaan ku jirnaan rabno, haddii xiilo tahay, haddii dhaqaalo tahay, haddii maal tahay, haddii iska hor imaad dagaal tahay xataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii la leeyahay ummadaha waa mid, marka leeyahay inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum au leeyahay Allah subxaanahu watacaala aayadiis. Maxaayna dadka qeybna dad wax badan ay qaataan, annagana in noo qaadmeynin loo yiraahdo intaas qaatana loo yiraahdo, maxaa koosgareey, maxaase dhaliye? Waa ka soo horjeednaay, mana qaadi karni, mana qaadi karni, waa diidni, waa.
Waxaana loo soo qaadi karaa ugu yaraan lixda beelood oo meeshaan aan ku degannahay oo xuquuqdeeda waxaan macnaa aan ku qanci karnaa keliya in ma taqaannaa lix xubnood naloo siiyo markaan ugu yarnahay. Haddii intaas wax ka yar nala siina, waa diidnay, waa diidnay.
Marka Garaada Celi, Allah u naxariisto, waxay ahayd gabar Soomaaliyeed qadiyadda ka hadlaysay ahayd. Magacyada ay bixisay haddii soo qaadano calooshaana xanuunaysa. War anaga waxaan nahay dadkii u soo dhintay gobonnimada in nala anyeelay. Maxaa keen? Ma yeelayni, ma yeelayni, ma yeelayni. Waa kaa dhacni, waa kaa dhacni, waa kaa dhacni.
Jawhar waxaa iskale lixda Shiidlo ka soo bilaabato Balcad ilaa Mahaday Weyne, intii u dhexaysa Shiidlaa iskale. Waxaa diris ile ah Abgaal oo iga jira Qorax ka soo bax, Gaar Jecel oo iga jira Qorax u dhac. Waxaa jira Moobleen oo la soo dejiyey iyo Xawaadloo la soo dejiyey, Shiidlaa soo dejisay. Ciddii been waaye ilaa hadda intaa soo joogsato. Waxaanse idin sheegaynay xubnaha oy dowladda sheegayso, haddaan lixda oday oo Shiid la'aan nahay, yeeli mayno, yeeli mayno.
Waxaanu qaadanay waxba kama nihi. Laba xubnood lagu siinay hadday tahay, waxaan malaynaya meeshan waxba nima oolin, ma ku sabirsanni. Waxaan yeeli karna ama qaadi karnana maaha. Waxaan leeyahay dowladda dhexe federalismka waxyaabaha qaarkood ee dadka kula dhaqmaysa ha ka waantoodo. Ma aha dadka dulli iska socdo. Haddii samirka uu noqday sad la'aanne ma aha.
Qabatay wixii war ee odayaasha iyo nabadoonnada hore u sheegay. Waxa keliyoon ku daraa waxay tahay adduun weynaha aan ogeysiinaa, dowladda Soomaaliyeed aan ogeysiinaa, waddanka waxaa loo degan yahay Jilac iyo Jareer keliya bes, wax kaloo loo degan yahay ma laha. Maamul goboleed kastoo lasoo sameeyo Fardheer ayaa gacanta ku haysta ama Jaleec cidda loo yaqaano. Maamul goboleedka ugu dambeeya waa inay Jareer madaxweyne ka noqotaa. Haddayse madaxweyne ka noqonaynin, annaga sidaan hadda odayaashu u sheegeen oo loo qaadhacay aan u qaadhacnay, laba xubnood iyo saddex xubnood waxaas kuma qancayno.
Dadka oo aawkood iyo abuulankood oo geedka ka gooyi joor oo beledka ka dhigi oyewa dadkii lahaaya beledka haddii hadda maskiin dilaa ka dhigka oo korkood laga fadhiisida la rabo, weligaana ma helaano.
Haddii aad dowladda markii la dhisi ilaa iyo hadda aan weli degmo oo ziyaado ah aynagu soo darsoomin, meel tuulooyinkayna ka yarna degmooyin loo aqoonsan yahay, dhibaatooyinka meesha ay ka jiraan waxay u baahan tahay in tuulooyinkayna degmooyin aan ka dhigano, dhaqaalahayna dhulku ku dhammaanayo iyo deeqdaynana meel aan u yeelno, inaan webigaasaytii iska xakamayno oon usoo jeesano. Dawla gacantaynay ku jirtaa, tala gacantaynay ku jirtaa, annagaa dawla intaasoo degma laga dhigo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawateen muuqaalkii ahaa qaar ka tirsan beelaha dega Shabeellada Dhexe oo ka cabanayay guddiga farsamada qaabkii loo xulay.
Bal markaani waxaan u gudbaynaa qadkii telefoonada, bal daawadaha xiga ee qadka ku jira. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo waceysa?
Guddoomiyaha SUB, mas-uul sare, London.
Mas-uul sare, kusoo dhawo faalada. Waxaan filaya inaad la socotay, bal hore u gala.
Faaqidaad yaraan rabaa, waxnaa meeqa bointi ayaa laga hadlaa? Lama socon, waxaan joogaa gobolaan joogaa.
Waa gartay mas-uul, waxaa laga hadlayaa qaar ka tirsan beelaha dega Shabeellada Dhexe oo ka cawday guddiga farsamada maanta lagu dhawaaqay, iyo sidoo kaleeta haweenka Somaliland ee xisbiga Kulmiya oo soo dhaweeyey madaxweynaha, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha oo sheegay in meelaha danta guud ee danta dowladda aan la dhisan karin.
Aadaa umahadsan tahay. Midaan oo dadka cabanaya aan ku hormarayaa.
Waa gartay.
Horta dad walba cabashada meel kastay ka jirtaa, qof kastana waa caban karaa, laakiin waxaa fiican wacdiga iyo waktiga jira in la isla fahmo. Maamulkuna wuxuu ku qaldan yahay loo sheego, dadkuna shacabkuna wuxuu ku qaldan yahay loo sheego. Balse waxa wanaagsan maamulku inuu qanciyo shacabka. Haddii wax la dhisayo iyo haddii wax la bilaabayo, waxa wax loo qabanayo waa shacabka. Shacabka iyo dawladdu inay isfahmaan oo maamulka administrationka iyadoo la raacayo, qof walba lama qanci karo, laakiin siday wax ku suurtoobi karayaan oo la iskugu imaan karo in meel dhexa iskugu yimaad, taas intaasaan u marinayaa hawada.
Mas-uul, maadaama mas-uul kaa dhex galo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad siyaasadda ku dhex jirtid, mar kasta oo maamul la magacaabayo, maxaa cabasho keena ama maxaa markaasi looga tagaa dadka deegaanka degan si markaasi loo helo xal waara ah?
Si dabana ha loo eego waxa la qabanayo.
Maxaa mar walbo dadka deegaanka degan aanan loogu soo darin maamulada?
Horta dawladda sideedaba meel dheer inay wax ka fiiriso ayaa lagu ogyahay. Soomaalida waxay ku mamaadaa caqli quraashe indho dawlad lama arko. Waxaa loo baahan yahaa marka dadka haddii Cali la qoro ama Xuseen la qoro ama Maxamed la qoro, waxaa bilaabatay aniga ma ogeyn, looma dhamo, cuni maayo, waa ka ciideynayaa, laygama tashan. Waxyaabahaas oo dhan in inta meesha laga saaro, dawladduna danta guud u istaagto, shacabkuna danta guud u istaagaan, oo nijahaysi iyo maroqsi meesha laga saaro, oo ummadda wixii shalay lasoo mara iyadoo lagu waana qaadanayo, maxaa berri imaan karo, maxaa uga gudbi karnaa in loo gudbo, shacabka Soomaaliyeedna ay fahmaan, dawladduna ay fahamto, oo markaas hadaa lakuma shacabkana la qanciyo. Muhiimadda waa in shacabka la qanciyo oo cidda tabanaysa la qanciyo oo miiska la keeno wadahadalka oo la yidhaahdo waxay tabanayaan iyo waxay ku qancayaan in la ogeysiiyo.
Waa gartay mas-uul, ugu dambeyn waxaad kusoo gabagabeyneysaa, annagoo jecel daawadayaal badan inaan fursad siino si markaasi mawduuca looga faaidaysto.
Waxaan kusoo gabagabeynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaaman tahay, laakiin waxaan laleeyahay dadka cabanayo maamulku ha u dhega nuglaado, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday heer qaran tahay, intaba ha loo dhega nuglaado, dadkana ha la qanciyo, wacdiga iyo sida wax u jiraanna ha lala socdo, ummadana si fiican ha loo matelo, intii la gaarsiin karana hala shacabkuna iyaguna waa soo daaleen, yaan laga dabageynin. Aad iyo aad aad umahadsantihin.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay mas-uul sare oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo ku nool wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ahna daawadayaasha ku xiran barnaamijka Faallada Warka. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa faalladeena warka. Qodobada aan kusoo qaadano dhowr ahaa. Bal daawadaha xiga ee khadkii ku jira, halo.
Halo.
Bal magacaaga iyo halkaa naga soo waceyso?
Hooyo Soomaali, London.
Hooyo Soomaaliyeed oo London, kusoo dhawo Faallada Royal.
Ya, waxaan soo horumarinaya laba erey aan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa dadkan Shabeellaha Dhexe ku nool, ilaa dawladii kacaanka ilaa hadda la joogo waa la xaqiraa.
Waa gartay. Waa gartay, bal maxaa loo xaqiraa hooyo haddaan noo
Jareeraa la xaqiraa, faradheera hore loo wadaa, waxaasoo kale horta xaaraan waayo.
Waa gartay. Hooyo, sidee loogu gudbi karaa maadaama hadda la rabo in la helo doorasho xor ah?
Waa ina dadka la sino, waa ina muxuu ahaay cadaalada loo sino dadka. Waa dad oo isla dhashay, wax kala fiican ma jiraan, jareerna ma jiro, jaleecna ma jiro, dad muslimaha wada nahay.
Waa gartay, waa sax.
Ilaa dawladii kacaanka labada qofood markay istirto, Waxay dhihi jireen faradheer waa la xiraa, jareer waa la xiraa, faradheerna waa lasoo deyhaa.
Qof walba oo Soomaali waa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuuna xaq u leeyahay inuu helo qof kasta wuxuu helo. Waa gartay, waxaan filayaa
Ilaa hadda caloolxumadiyaa ku taagan. Midda kaleon ku daraa waxa waaye Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan Horta maba isqaabili karaanbo. Haddii la isku darana dhibaato badanaa ka kulmayso. Hadda isla ganacsadaan ee diris yihiin wax ka fiican ma leh, mana isqaadi karaan. Hiiraan 13 qabiilaa ku nool, 13 qabiil iyo Shabeellaha Dhexo intaas ku nool yahay oo haddaba dacwoonaya, ma isqaadi karaan?
Waa garta hooyo Soomaaliyeed, labada maamul way israaceen, hadeertaana howlihii ayaa bilowday. Maantana waxaa kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha guddigii 14-ka xubno ahaa, ayadoo la rabay in 31 xubnood laga dhigo, laakiin arrimahan aan la sheegin waxaa 14-ka looga dhigay. Marka ugu dambeyn maxaa urajeynaysaa adiga?
Ugu dambeyn waxaa u rajaynaa dadkii isku daraaya hadhow inuu maamulo oo dhibaatadii ka imaanaysa ayaga garabka saartaan. Waad dareemi kartaa Shabeellaha Dhaca Hiiraan ma isqaadi karaan. Hadhowna dhibki ka yimaada dadka hadda u horboodaya aa mas-uulka ah.
Waa gartay, waa fikirkaaga, aad baa umahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed. Waanu kusoo dhaweyneynaa soo wicitaankaaga, waana ku mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa faallada warka aan alaaba kusoo qaadano qodobada aan isleenahay waa kuwa ugu dambeeyey. Daawadayaasheena fikradaha waad kala qaadan kartaan. Qodobada aan kusoo qaadanay maantana waxay ahaayeen qodobo saddex ah. Runtii qodobka ugu horreeya aan falanqeynaynan wuxuu ahaa maanta wasiirka arrimaha gudaha soo saaray dhowr iyo toban xubnood oo guddi farsamada ah maamul sameynta waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. 14-kaas xubnood haddii aan magacyadooda halkan idinkaga sheega, waxaa kamid ahaa Caashe Cabdulle Xasan Raagto, Maxamed Cali Nuur, Cismaan Bare Maxamed, Caaisha Abuukar Cismaan, Cabdikariin Shire Cabdi, Bashiir Sheekh Ibraahim Xaaji Cismaan, Cismaan Ibraahim Cali, Maxamed Axmed Xasan Anyax, Maxamed Maxamed Diiriye, Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye, Cabdiraxmaan Faarax Xirsi, Axmed Cabdiraxmaan Abuukar, Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf, Cabdiraxmaan Cabdi Cilmi, Cabdiraxiin Xaaji Fiqi. 14-kaas xubnood ayaa maanta lagu dhawaaqay, iyadoo qorshaha uu ahaa in 31 xubnood la magacaabo, laakiin maana la sheegin sababta markaasi 14 xubnood loo magacaabay. Dhanka kaleetana cabashadan waxay kasoo baxday qaar kamid a beelaha dega deegaanka Shabeellada Dhexe oo sheegeen in markaasi aysan ku qanacsaneen qaabka loo soo xulay guddigaasi. Kaasi qodobkaas ayuu ahaa. Qodobkeena kale waxau ahay daawadayaal waa garabka haweenka Kulmiye oo taageeray madaxweynaha Somaliland magacaabista wasiirada cusub. Dhanka kale, wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Cismaan, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnabo raalli ka ahayn in la dhisto dhulka danta guud. Waana qodobkeena saddexaad ayuu ahaa taasi. Waxaan markaan bal u fureynaa daawadayaasheena qadka telefoonka, anagoo jecel barnaamijkan in daawadayaal badan ay ka qayb qaataan. Bal daawadaha qadka ku jira, halo.
Halo.
Halo, haddii ay maqasho bal magacaaga halkaa naga soo waceysa.
Haa walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Uma Iqra.
Uma Iqra, kusoo dhawow faallada Royal ee halkee naga soo wacay, Uma?
Haa, waxaan doonayaa inaan ka hadlo Kulmiye, xusbiga Kulmiyaan rabaa inaan ka hadlo.
Waa gartay, bal hore ugal fikirkaaga. Garabka haweenkana way taageereen maanta.
Xusbiga Kulmiya wuxuu ku baaba'ayaa cadaalad darre jirta, wax isaga hadday tahay walaa ku kale hadday tahay. Ma loo siman yahay horta xusbiga? Ma la isweydiiyey?
Waxaan filayaa xisbiga Kulmiye waa xisbiga hadda talada haaye. Wasiire ayaa iscasilay, kuwana waa la magacaabay. Bal adiga sidee u aragtaa? Waxaana sheegtay inuu burburayo, bal qaabka uu ku burburayo haddii waxa aad nooga faahfaahisa ayada laftirkeeda waan.
Anigu qaabkuu ku burburaya waxaan u arkaa cadaalad darro. Ka ka tegayna waa la mid, ka joogaana waa mid. Wax cadaalad la yidhaha ma jirto. Kow, hadday tahay ka xusbiga ka u taliya, ka ku-xiga, ka labaad, ka saddexaad, wax cadaaladii ma jirte. Dee indhaha ayaan la iska qaadin, kuwa iyo kuwa kaleba way burbur. Ilaa cadaalada lagu soo noqdana wax dhismayaa ma jirto Soomaali.
Waa gartay, dhammaan xisbiyada ka dhisan Somaliland ma waxaa leedahay wax cadaalad ku dhaqmaya ma jiro?
Ma jirto. Dee siday u dhisan yihiin ba eeg, weriyaa tahee. Siday u dhisan yihiin, sida wax loo qaybsado, siday tahay eeg, iyagunbaa isku celinaya oo kala roganaya dhaantada.
Waa gartay, marka talada Somaliland yaa loo dhiibaya aad is leedahay oo cadaaladda haya?
Horta dee Soomaali aniga igan kula hadlayan ahaatee cadaalad rabbi un baan baryaynaa, ma ogtahay? Oo qof walba markuu meel qabsado wuxuu rabaa inuu isaguun intiisuun taliyo.
Waa gartay.
Marka ilaa cadaalad lagu dhaqmo oo la sinmo oo si fiican wax loo qaybsado oo maad aragtay gobol mar, bal imiga xusbiga intan ka talinaysa wada cararaysaa, bal u fiirso kuwa kale waa sidaa. Ilaa cadaalad ay u noqdaan walaa kan waa kan dhaqankii wuxuu yidhi maxaad igaga halaabi, berriba waan halaabiye. Cadaalad ilaa lagu soo noqdo way burburayaan.
Waa gartay Uma Iqra, aad baa umahadsan tahay fikirkaada, waana soo dhaweyneynaa, waxaana jecelnahay inaan nagala soo qayb qaadato barnaamijkan. Waa mahadsan tahay. Bal haddii aan u gudubno qadka xiga ee telefoonka daawadaha inoogu jira. Hallow.
Halo, halo, haddii ay maqasho bal magacaaga halkaa naga soo waceyso.
Ha, Cabdullahi la yidhaha walaal, waxaan joogaa dalka Jarmalka.
Cabdulaahi ee Jarmalka. Cabdulahi, kusoo dhawow faallada Royal TV, hore u gal fikirkaaga.
Aad baan ugu dhawaahay, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa in ka hadlo qodobka ah beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta muujiyey cabasho ku saabsan inaysan xaqooda helin. Taas runtii waa mid horta Soomaaliya dhan ka jirta haddii loo fiiriyo, dadka aan hubaysanayn oo kale inaysan si xaqa waxooda u helin, dadka hubaysan oo keliyana in wasiirada ugu fiican iyo madaxduba ay qaataan. Wax Soomaaliya cadaalad darrada ragaadiye ayay kamid tahay oo wax caadi noqotay, waa sad bursi sharci Soomaaliya ka noqday. Midda kale, dhibaatada jirta waxay tahay dadku Soomaalida waxbaa beela lagu qaybsadaa la yidhi, beelihii maaragta waxa lagu qaybsanayay laftirkooda ma qeexno. Beel meesha dog hadda waxay sheegeen iyagu inay lix beelood yihiin bay sheegeen. Beel maxaa la yidhaha horta hadii la qeexayo? Marka la yidhaahdo haddaa tusaalehaan hadda sidoo kale gobolka Shabeelle hadda dadka dego oo kale beel wax ku qaybsanayo kale waxaa kamid a Abgaal baa kamid a, iyaga laftirkooda Abgaalka 20 jufo isku soo qaybiye, markaasay maalin xataa cabasho bunayeen. Marka dhibaatada jirta waxay tahay, war dadkan beelaha wax lagu qaybinayo oo beeshin aysan xadidnay oo jufo kastaba iyadoo ay rabto inay amba wasiir hesho amba ay rabto inay maaragtay hesho maaragtay iyadoo madaxtinimo hesho, waa arrin dhibaato weyn le. Laakiinse beelahan hadda cabanaya oo runtii sadbursigan lagu sameynayo wax Soomaaliya ka jira waayo, gobolkaasna beeluhu way degaan. Runtii waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed iyo wasiirka arrimaha gudahana inay dib ugu laabtaan arrintan. Haddii arrintan barnaamijkan ayaga loo meeriyey, runtii beelaha usoo meeriyeen, iyo haddii ayagu si cadaalada kusoo maamuleenba, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha inuu dib ugu laabto arrintan, beelahana cabanayana in maaragtay la qanciyo maadaama ay deegaanka degan yihiin, wax lagu qaybsanayana ay beel dowladda ay sheegto in beel wax lagu qaybsanayo. Sidaasaan anigu dhihi lahay.
Cabdulaahi, runtii waxay ahayd in 31 xubnood la magacaabo guddiga farsamada, 14 ayaa la magacaabay, sababaha inta kaleetana lamaana sheegin. Is leedahay in mar kastaba la fiiriyo markaasi beelbo beeshay ka xoog badan tahay ama ay ka hadal badan tahay in markaasi loo badiyo xilalka?
Way jirtaa in loo badinayo beelaha beelba miday ka xoog badan tahay. Waa wax Sooma guudaanba gobolkan hadda keliya kuma qaybsan, kuma khaas aha. Sadbursigu wuxuu ka jiraa beelaha laga tirada badan yahay in madaxa looga istaago, in aan lala hadlin, in deegaanadoodii maaragtay iyaga xataa kuwa inta laga soo dhex baxsho la raba iyaga afar qof la yidhaahdo waa kuwaana dadkoodii maxaa buuqa iyo dhibka jira muxuu yahay in la yidhaahdo oo ayaga aan lala hadlin. Ile dad hubaysan ma waa dad iska masaakiina waa runta marka loo hadlo in loo cagajugleeyo la doonayo. Marka waxa weeyaan runtii sababaha loo magacaabay dhowr iyo 30 baa la rabay oo ayaan hore waa la sheegayay, laakiin sababta loo magacaabay dhowr iyo tobankan qof iyo ma sheegi karo, kolley khilaaf jira iyo waxbaa un iska jiro. Laakiin anigu waxaan dhihi lahay dawladdu dib ha ugu laabato dadkaas runtii cabanayo oo deegaanka dego, dib ha ugu laabato, ha isku dayaan in la qanciyo si ay ku qanacsan yihiin iyagu.
Waa tahay Cabdulaahi, sida aa noogu faahfaahisay runtii aad baa umahadsan tahay adiga iyo asxaabta Jarmalkan waa idiin salaameynaa. Faalooyinkeena damban waxaan rajeynaya inaa nagala qayb qaadato, annagoo jecel daawadayaal badan inaan maanta siino fursad si ay markaasi ugu faa'iidaystaan doodani. Waa tahay, daawadaha xiga ee qadka igu jiro, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo waceysa?
Walaal, Maxamed Sheego waa lay dhahay.
Maxamed Sheego, halkee naga soo waceysaa?
Swedena kaa soo waco waay.
Sweden, bal kusoo dhawow faallada Royal TV, aad fikirkaaga hore u gal.
Ne waa mahadsan tahay, anatar waa karkarsanahay, wallaahi waa aad iyo aadaa u karkari. Maxaa yeeli waa nagala tira badanya lagu hayo. War anaka intee nagala tira badanya? Soomaaliya anakaa ugu badan, maxaa noola yasaa? Maxaan galabsani?
Waa tahay.
Meeshi laga rabay inii mas-uul nagala dhigo, waryaa cagta madaxaa noogala istaagi. Waraa guryaha anakaa dhisno, meel kasta anakaa joogno, Afgooye waa aragti, Walla weyn waa aragti, meel kasta anakaa joogno. Maxaan fara dheer iyo jilaac iyo kan waaye iyo maxaa noogala wadaay? Maxaan galabsani?
Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dowladda Soomaaliya Cadaaladaa laga rabaayo, cadaalad. Haddii cadaaladan ay kasoo bixi weyso, wallahi waa burbure wallahi.
Maxamed, haddii aan qodob kusoo laabano cabashadan
Waraa Jowhar Cabdiraxmaan daacad runta laisku sheegaa fiican. Jowhar iyo dhulkaasoo dhan anakaa xoog ku leh, wallahi anakaa xoog ku leh.
Maxay tahay sababta marka aad u doodaysaan hadda aad u heli
Maxaa yeele xoog xoogaa ku leedihiin markaa dhahaayo ma ahan si kale, laakiin waxaa la leeyahay waa nagala tiri badan yahay, tan waay ma hubaysnin abaa sida hore mala ahan. Hadda qof kasta qoryaas qaati, ma nagala badna, anakaa badan runta haddii la hadlo. Laakiin waxaas ma fiicno. Soomaaliya laisleeyahay cadaalada ala simo.
Waa gartay Maxamed, waxaa joogtaa Sweden.
Aabayaashan inay ooya xaq darro waaye, wallahi xaq darro waaye. Aabayaashan in laga ooyisiiyo dhalinyaradeenana la yiraahdo ree wax markesin baxa, aqoon naguma yaro, wallahi aqoon naguma yaro. Professor Dalxa waa aragti, nin ka aqoon badan ma jiro, meeqa luqada saanahay dadkaas camal waa naga buuxaan abaa.
Waa gartay Maxamed Sheego, ugu dambeyn anagoo rabna Waqtiga inaan ka faa'iidaysano, maadaama cabasho aad muujiseen, cabashada haddii wax laga qabo waayo, maxaa is leedahay markaas tallaabo ah?
Zaa'ida nooga buuxaan, ma ahan in nala yaso. Wallahi cabashana haddii wax laga qabo waayo dhibkeeda keenay, maxaa yeele Soomaaliya waxay horumar ku gaari leedahay waxaas waaye. Hadda haddii qora la qaato maxaa jiraa cabashadaan? Haddii dawladda anaka kalsoonidaa kala noqoynaa, Professor Dalxa xataa waa wacinaa saaxiibtaan xal ma anan leenahay ase xataa inay iska hadlaa la rabaay, Maxaas uga hadli lahay? Maxaas waa laga yaabaa in isberiyo ka dambeeya ka hadlo, laakiin saan cadaalad darro waa wax fiicanna ma ahan. Anaka waxaa la rabaa 4.5 ewel nagula reebi, waa kaasa bol 4.5 maxaa siyaa usi bol 4.5 ma dhaha us wax fiican ma ahan.
Waa tahay.
Cadaalada darra Soomaaliya waxay ka gaar lahda waxaas waa walaalo ma fiicno. Dawladda Soomaaliya waxaa leenahay walaalayaal, waxaanu fiicno anaka meel kasta waa joognaa, inagula shactaraysa bislemiya bis majaajil lama u joognaa, anaka meel kasta waa joognaa, waa in xibin fiicanna la siiyaa. Ma aha wax lagula qanciyaa anaka.
Waa tahay Maxamed, waxaan filayaa kuwa odayaasha Odayaashii joogay Shabeellada Dhexe cabashada weyn buu soo gudbisteen, adigana fikirka waa la qabtaa, waana ku mahadsan tahay soo wicitaankaaga, aad baan kaaga mahad celinaa.
Waa mahadsantaha adigana walaalkey, aadaa umahadsantaha, assalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa Faalada Royal aad kala socotaan. Barnaamijkan waxaan runtii aan aada ugu mahad celinaynaa oo noo fududeeyey waa maqaayadda Safari Restaurant ee ku taala xaafadda Harlesden ee magaalada London ee wadankan Ingiriiska, oo barnaamijkan sida quruxda la aad u daawanaysaan. Qodobada faalada aan kusoo qaadanayna maanta dhowr ay ahaayeen. Waxaanu jecelnahay daawadayaal badan inaan fursad siino. Daawadayaashana waxaan ka rajeynaynaa markayna soo wacaan markaasi in ay waktigooda inoo soo koobaan. Qodobka kaleeta wuxuu ahaa garabka haweenka ee xisbigan Kulmiya ayaa runtii taageeray madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa xilligii dambe magacaabay wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen iyo taliyayaal cusub, islamarkaana buuxiyey inta badan mas-uuliyiintii baneeyey xilkoodii. Sidaa darteed ayay garabka haweenka ay halkaasi taageero ugu soo gudbiyeen. Bal daawadaha xiga ee khadka inoogu jiro, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo waceysa?
Walaal, magacaygu waa Maxamiin, waxaan ka soo hadlaya, idinkala soo hadlaya dalka Faransiiska.
Kusoo dhawow faalada Royal TV. Waxaan filayaa qofkii ugu soo horeeyay ee naga soo waca Faransa ayaa tahay, bal hore u gal.
Walaal, anigu waxaan ka hadlayaa Jamhuuriyadda Somaliland baan ka hadlayaa, gaar ahaan xusbiga iminka talada haya, Kulmiye.
Waa gartay.
Walaal, maxay toolay, anigu waxaan u arkaa, maxaan kuu sheegayay, inaan waxba loo noqonin wasiirada iscasilay, qaar ka khibrad badan oo maxay toolay Jamhuuriyadda Somaliland awal la wasiira iminkana xilkooda kasoo baxayaa loo magacaabay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax ka jiraa ma jiro, waa xasiloon tahay. Wasiirana way iscasileen, weligood bay iscasili jireen, wax dhibina kuma jirto. Xusbiga Kulmiyana burburi maayo. Muxuu burburayaa xusbiga Kulmiye?
Waa gartay. Wasiirada iscasilay maxaa is leedahay way isku casileen?
Walaal, waxay isku casileen siyaasad baa la isku qabanaya, weligood bay siyaasiyiin isqabanayeen. Madaxweynaha iyo ku-xiga, madaxweyne ku-xigeenka isqaban karaa, wax saa usii dheerna maaha. Hadday casileen xusbigun bay ka tirsan yihiin, iyagoo iscasilay bay xusbiga ka tirsan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, rag u qalma jagada iska casileen, rag u qalmo iyagoo kalena waa loo maxay tooley jagooyinkii waa loo magacaabay. Alxamdulilah, ragga loo magacaabay baan u hambalyeynaya, kuwa ka tegay baan u hambalyeynaya. Wax ka jiraan jirin, waa xasiloon tahay. Wasiiro xilkooda kasoo baxayo adagoo maasha Allah aada iyo aada u qarcad baa loo magacaabay. Jamhuuriyadda Somaliland way jiraysaa, xusbiga Kulmiyana wuu jiraya, waana ku faraxsanahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baanu ugu faraxsanahay wasiirada dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabayna waan u hambalyeynaya, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, guul baan u rajeynaya insha Allahu tacaala.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay hambalyadaada iyo runtii bogaadintaa usoo jeedisay wasiirada cusub. Garabka haweenka ee xisbigan Kulmiya ayaa runtii taageeray madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa xilligii dambe magacaabay wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen iyo taliyayaal cusub, islamarkaana buuxiyey inta badan mas-uuliyiintii baneeyey xilkoodii. Sidaa darteed ayay garabka haweenka ay halkaasi taageero ugu soo gudbiyeen.
Garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay taageereen go-aankii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka qaatay wasiiradii tirada badnaa ee dhowaan iska casilay xukuumaddiisa. Ugu horeyn, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Marwe Nasre Qaleeyax, oo halkaasi ka hadashay ayaa taageertay magacaabistuu madaxweynaha Somaliland ku magacaabay buuxinta jagooyinkii ay dhowaan baneeyeen wasiiradii iska casilay xukuumaddiisa.
Waa Waanu soo dhawaynaynaa, waanu siboodhaynaa, waxaanu maxay hatay ku qanacsannahay sida aanay meel kale aanay u qabanin ee xusbiga Kulmiye dhexdiisa ay uga loolamayaan. Loolankuna waa dimuquraadiyad, wuu furan yahay, dastuurkeennaa dhigay oo duugay, oo taasu waa mid aan ka noqosho lahayn. Waxaan aad iyo aad aan u hambalyaynayaa guddoomiye Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida garabka haweenka xisbiga ee gobolka, kuwaasi oo soo dhoweeyey wasiirada cusub ee uu madaxweynaha Somaliland kusoo bedelay wasiiradii dhowaan iska casilay xukuumaddiisa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhaweynayaa go'aankii degdega ahaa ee sharafta mudnaa ee uu qaatay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Maadaama meelaynu maanta madax meel ka sarraysoo la saraxaanay jirin, waxaynu leenahay Siilaanyo waa kii shalay, waana kii maanta, berrina mid baa qabsan doona haddii la noolaado. Aflagaadada aynu madaxda ka dayno, lacag laguma helo, dilaaliin diran mayno, soo iibsan mayno. Maalinba ka jooga haddaynaan ku ixtiraamin oo aynaan ku sharfin, dee nin walba markuu berri timaado waa la caayi doonaa. Madaxweyne aflagaadada ha laga daayo, xukuumadda ha nayloo dhowro, loolanka siyaasadeed ha socdo.
Haddaanu nahay garabkii haweenka ee Kulmiye, waxaanu aada iyo aada u salaamaynaa oo u hambalyaynaynaa madaxweynaha iyaga, xusbiga iyaga Kulmiye, ilaa guddoomiyaha maanta haysta ee annaga dee weli isagaa noo guddoomiyaa.
Sidii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee dhiiranida iyo feejigidu ay ku jirtay ee kuraasidii ay ka degeen wasiiradii hore, iyagoo aan weli koobka shaha ku cabeen aanu qalalin, uu wasiirada kale ugu fadhiisiiyey, waa feejigi iyo activenimo qof si khafiifa aan loo runtii loo buuxin karin weeye. Inamadii tegay hal baan leeyahay, inamada maanta kuraasida ku fadhiistay lagu bedelana hal baan leeyahay. Inamadii tegay waxaan leeyahay, insha Allahu waxaan rajaynayaa inaad Somaliland halkii hore uga lexa jecla badnaataan oo nabadgelyada ku adkaystaan halkii hore meel ka badan oo xilintii ka badan aada isu saartaan. Inamada iminka madaxweynuhu uu magacaabay waxaan leeyahay, insha Allahu noqda kuwo u shaqeeya sidii kuwii hore ay ugu shaqayn jireen si ka wanaagsan.
Haddii aanu nahay haweenweynaha gobolka Togdheer ilaa minbari min galbeed ee gobolka Togdheer, isku waxaanu nahay isku aragti, isku agtaar, isku maqal iyo isku mowqaf.
Ee Kulmiye ayaanu nahay. Halkan waxaanu isugu nimi maanta inaanu hambalyayno madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu u diraynaa salaan aada iyo aada iyo aada u qiimo badan baanu dirayaa. Sababta aan ugu dirayo isaga iyo marwadiisa, sababta aan ugu dirayo oo ah isaga oo dadkii ummaddu naxday, wada naxday markii la yidhi intaasoo shaqsi baa iscasilay, oo saacad dabadeed, 2 saacada dabadoodna la buuxiyey, uu buuxiyey fooramadii iyo halkii meelihii banaanaaday. Aada iyo aad baanu ugu farxnay. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noolow baanu leenahay.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inuu xisbiga Kulmiye sidiisi iyo si kasii adag. Waxaan hirdin baa la yidhaahdaa, qoodhay qoodhaa lagu garta, calaamadaha qoodha lagu gartay agasbaayarka aan ahayn weeyaan waxani. Marka ha u qaadanina waxan wax lagu kala tegayo oo xisbigu ku burburayo oo xisbiga wax kaga dhinmayaan, wuu kusii kobcayaa, firfircooni baa laga sii qaadaya.
Ha joogo, burburina maayo. Xisbiyada kale u hanqaltaagay maanta iyo dumarka jawaabaya hadlaya, waxaan leeyahay Kulmiye xidibada ayaa u aasan.
Xisbiga Kulmiye waxaa ka dhex jira tartan, tartankaasina wuxuu dhex yaalaa golaha dhexe. Waa kubad, guushuna waxay raaci doontaa qofuun. Qofkii ay raacdana dhammaanteen, kuwa musharaxiinta ah iyo kuwa shacabka ah iyo kuwa golaha dhexaba, waynu isku dhinac taagi doonaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad muuqaalkaasi ka wada bogateen. Waa qaar ka mid a garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye oo taageeray madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo. Welina waxaan ku jirnaa faallada, inagoo runtii soo gaarnay qaybihii dambe ee faallada. Waxaan jeclaa bal markaana qadka telefoonada inaan dib u furo daawadaha ku jira qadka. Halow. Waxaan filayaa daawadahaasi inuu ka go-a. Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa xalay xili dambe magacaabay wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen iyo taliyayaal cusub, islamarkaana buuxiyey inta badan mas-uuliyiintii baneeyey xilalkoodii. Wasiirada cusub ee la magacaabay ayaa waxaa ka mid ah Cabdulaahi Ibraahim Habane oo muddo dheer ahaa xogayaha guud ee golaha guurtida, islamarkaana ka mid ahaa musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka xisbigan Kulmiye u tartamayay oo shalay u tanaasulay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, waxaana loo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu digreeto madaxweyne ku magacaabay wasiiro iyo wasiiro dowlayaal, wasiiro ku-xigeeno, agaasimayaal guud iyo la taliyayaal madaxweyne, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed xalay goor dambe kasoo baxay xafiiska madaxweynaha uu ku saxiixan yahay afhayeenka cusub ee madaxweynaha, Injineer Xuseen Aadan Cige Xuseen Dayr. Bal markaani qadka telefoonka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa iga soo waceysa?
Walaal, waxaa la yidhaha Mahad baa la yidhahda, waxaan kaala soo hadlaya Dooxa. Horta Reer TV waan salaamaya iyo maamulkiisaba, aad iyo aadna ugu mahadsantihiin barnaamijkan. Waxaan walaal kelmadii laba ka hor lahaa barnaamijka Somaliland.
Waa gartay.
Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Siilaanyo. Siilaanyo 20 wasiir baa ka tegey oo agaasimo uga hooseeyo. Meesha 20 ay ka tageen waxa kusoo horay anigu ma garanayo, haddii ay xilkasnimo iyo wadatinimo iyo caqli iyo garaad iyo dhaqan uu jiro. Anigu waxaan kula tali lahaa iscasil darafyada adheemaalka aad u daadinaysa ardayda iyo taageerana reer Berbere iyo maxaan ku rahday nimanka la yidhahdo, maxaan ku rahday reer Gabiley. Ya anigu dadka waxay dheer yihiin taageerada ay ku muujinayaan waxay ku tarayso ma garanayo. Waxaanan odhan lahaa anigu, waxaad yeelaysaa meeshan xisbi xaakimkii ayaad marka tahay oo dalkiibaada madax ka tahay, oo maanta wax loo adkaysan kara iyo wax la daawan kara midna maaha. Waxa maanta meesha 20 wasiir ay ka tageen waxaa ku hadhay ee sharaf ee qiimo leh waa markii ugu horreysay xayaatada ayna soo marto.
Mahado.
Waa markii ugu horreysay aanu ka webino. Halo.
Mahado, adaa ku wata wasiiradii iscasilay, waa la magacaabay wasiirada cusub. Bal ka waran kuwa cusub oo la magacaabay oo booskoodii lagu bedelay?
Walaal, waxa weeyaan horta kuwii tegena waa reer Somaliland, kuwa maxaan ku rahday la magacaabay waa reer Somaliland, laakiin mushkiladda meesha la isku haya waxa weeyaan kuwa iyo kuwa faraq udhexeeya ma jiraan, laakiin cadaalad baa la doonaya.
Waa garta.
Madaxweynuhu maalintii ugu horreysay ee xukunka uu qabtay wuxuu ku ballan qaaday inaanay golihiisa wasiiradu aanay ka badnaanayn 20. Caawina 60 bay marayeen macal ku-xigeenadeenu. Maalintii ku xigtay wuxuu labada gole ee maxaan ku dhahay shacabka uu ka ballan qaaday haddii waktigiisu dhammaado maalin la igu dari maayo. Waynu ognahay halkay maanta ay marayso. Maalintii uu erbar kasoo degay wuxuu ku ballan qaaday cadaalad baan ka ahanaya iyo dhex xisbiga Kulmiye iyo doorashadiisa. Haddana cid buu dhinaca saaray. Waxaa loo baahan yahay qofka mas-uulka inuu role model noqdo oo lagu dido kii modelka. Hadduu maalinba waxa uu sheegayo uu ka been sheego kama baarig yani waxa ka dambeeyana maxay noqon?
Mahado, waa gartay.
Waxaan odhan lahaa anigu, yaani Somaliland gacantaada ku burburin.
Haddii uu madaxweynaha iscasilo Haddii Mahado
Kulmiye gacantaada ku burburin, iscasil maanta sharaf iyo karaama leedahay, iscasil baan ku odhan lahaa anigu.
Mahado, waxaan rabaa haddii madaxweynaha waxaa tiraa iscasilo, haddii iscasilo miyaa jira qof aad isleedahay ama xisbi aad isleedahay waa usoo istaagi karaan?
Walaal, sharci baa jira. Maxaan ku dhahday meeshan, maxaan ku dhahday rules bay leedahay. Madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, isagaa walaal loo dhiibayaa. Inta ma garanaysaa ay la isugu imanayo, maxaan ku dhahay xisbiyada qaranka iyo asxaabta ay isugu imanayaan, isagaa ma garanaysaa ee lagu tegi karaa. Wax qiimo mala caawa hadduu dhintaba, maxaan ku dhahay madaxweyne ku-xigeenka ayaa walaal sida automatically maxaan ku dhahday meesha u qabsanaya. Marka waxa weeye Siilaanyo wuu ku fashilay, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, afar maaha. Sharci darra ha noqoto, qabyaalad ha noqoto, maxaan ku dhahay dalboob ha noqdo, maxaan ku dhahay yani Soomaalida waxaa tira labada xaqdarada ku xaqay ku leedahay. Markii dambe xitaa xisbigiisii ayay cadaalad darrada ka dhex qaraxda oo bambaano ku noqoto. Marka anigu waxaan odhan lahaa meel la fadhiyo iyo habre maxaan ku dhahay afarta koona maxaan ku dhahday kaaga soo hambaliyo deema u daadisaa qiiba kuu samayn mayso ee faraha meesha ka qaad.
Waa tahay, Mahadow. Waa tahay Mahad, aad baa umahadsan tahay adigoo Qadar Dooxa naga soo wacaya runtii meel foga. Waktigaagana waan kaaga mahad celinaynaa, waxaan jeclaanaynaa in faalooyinkeena daba aad nagala soo qeyb qaadato. Waa tahay daawadayaal, anagoo runtii heer gabagaba mareyno, mar kale barnaamijkan waxaan noo fududeeya halkaan ugu mahad celinayna waa maqaayadda Safari Restaurant oo ayada barnaamijkan fududeysay. Waana qeybihii dambe. Qodobada aan kusoo qaadanayna waxaa kamid ahaa, bal daawadaha khadka ku jira. Hallow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Walaalo, waxaa la yidhaahaa Oma Elias, waxaan kaasoo wacaya London.
Kusoo dhawow faalada Royal. Haddii aad la socotay barnaamijka, qodobka aad rabto hore u gal.
Waa la socdo, waana daawa barnaamijka. Waxaan ka hadlayaa, walaalow, dadka cabanayo ee Shabeellooyinka kasoo cabanayo.
Waa gartay, bal adig aragtidaada ku aadan.
Dadka aragtideyda waxaa ku aadan dadkan sembery, maxaa la yidhaha, ii sheeg, madaxooda hoos loo dhigaayo oo laleeyahay waxaad tihiin ma jirto iyo waxaad suubi kartiin ma jirto. Soomaali kalama xoog yara, walaalow, ee waana layswaraysan weli, ma garata. Dadka la yasaayo ee laleeyahay, maxaa la yidhaha, ii sheeg, awood ma lihidiin, waa dadka ugu awood badan Soomaaliya maanta.
Marka waxay noqotay awood ma lihidin dadku haddayna qori qaadan, ayna ka qayb gelin qof islaameed oo islaan ah dhiigeeda inay daadiso, ayna ka qayb gelin hanti dadeed inay dhacdo, waxaa la leeyahay maba tirsanidba. Taasaa dhibaatada keenayso. Waxa horumar loo gaari layahana waa dadka la xaqiraayo. Soomaali kale ma yara, laysma horeysan weli. Soomaali cid walba cidda kale waa la egtaa ama waa ka badan. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay qofta haddayna qori qaadan ma tirsana, buugga kuma taalo.
Waa gartay Umu Elias, maadaama maamuladan ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya, ma is leedahay in dowladda arrimahan oo kale ay soo dhex gasho si markaasi dadka deegaanka degan loo qanciyo?
Hadda dawladda maxay soo dhexgalaysaa? Dawladda dhamaa waxay ku dhisan tahay oo wax la yidhaaho tiro la yidhaaho. Tirada dadkan maa la xisaabiya laleeyahay waa laga badan yahay, lagama badno. Laakiin dhibaatadana haystaa waxay tahay Soomaalina horumar weligeed ma gaarayso, because waxayna ku gaaraynin dawladda dhamaa waxay ku timidba cadaalad darro, walaalow, oo aan laga tashanba. Marka cadaalad darro inta lagu jirona hadda horumar lama gaarayo. Dadkaana fiyomal ayaan maalintooda iyagana sugayaan, dhibaato ma taagna.
Waa gartay runtii 4.5-ka inta laga gaarayo doorasho qof iyo cod, waxaan filayaa inaan markaasi ay weli taagnaan doonto. Bal adiga ugu dambeyn maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
4.5 kaaba qaldanba, wuxuu ku qaldan yahay qof Soomaaliyeed waxaa laleeyahay haafaa tahay. Sidee haaf u tahay? Inta Soomaali ay ka kooban tahay qolo walbaba qabiil aan qabiilka kale la degin ma jirto. Soomaali dhibaatada marka jirto waa kuu sheegaba, ilaa laga baxa 4.5 waxaa la leeyahay Soomaali waa wada siman tahay. Nin ninka kale ka tiro badan ma jirto, nin ninka kale maxaa la yidhaha ka dagaan badanna ma jirto. Dhibaatadana haysataa waxay tahay xaqiraada dadka la xaqiraaya ilaa la iska daayo. Wallahi
Waa tahay Umu Elias, aad baa umahadsan tahay runtii fikirkaaga saliimka, waana kaaga mahad celinaynaa. Dad badan ayaa qaba, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay waxaan filayaa in aan soo gaaray runtii gabagabadii faallada, waxaana daawadaha ugu dambeeyay ee qadka ku jiro haddii aan u gudbo, waana qofkii markaasi nasiibka u yeesho, annagoo jeclaan inaan idiin sii wadno daawadayaal, balse waqtiga uu inoo suurageli waayey. Hallo, hallo.
Ha.
Haddii aana maqleyso, bal magacaaga halkaa naga soo waceyso.
Ha, magacayga waa Raxmo Maxamuud.
Waa tahay, kusoo dhawow faallada Royal TV. Waxaa tahay daawadihii ugu dambeeyay nasiib u yeeshay, bal adoo noo soo koowaayo waqtigaadana ka faaidaysan.
Waxaan kaa hadlayaa gobolka Saaxil.
Waa gartay, fikirkaaga hore u gal.
Waxaan ku uri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 100% buu ku mahadsan kala barku kala bedelay ninka le nin kale inuu iscasilaayo ahaydna way ka hoostay, because waxa weeyaan madaxweynuhu jagooyinkii la baneeyey ayuu buuxiyey. Dadka tegeyna ma aha maxay tahay dad maxay tahay ah dad maxay tahay muqadas ahaa inay qaranka keligood haystaan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay adigoo naga soo wacay Saaxil, inkastoo aan jeclay inaad TV-ga iska gaabis markaana soo waceysay, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxay ahayd daawadihii ugu dambeeyey ee daawadayaal. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyay, halkan iskugu soo dabriday, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa daawadayaashana soo wacay, kuwii u suurageli weysay, kuwa guryaha naga daawanayay, iyo sidoo kale bahda farsamada ayaan ayadana u mahad celinayaa. Dhammaanteen oo isku duuban anagoo ah Royal TV waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.